Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ku xidhan channelkayga Umu Abiibakar. Ilaahay baa mahad iskale haddaan idiin soo noqday anoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idin rajinaysaan aniguba oo caafimaad qaba, inoo wada caafimaad qabtiin. Asxaabay, soo dhawaada. Hadda waxaan samaysan doonaa sabaayad iyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kalluun yaro suugo ama soos, qofka siduu u yaqaano ah. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaystaa. Baryahan waan iska yar mashquulay, caafan wayka, laakiin de waan soo noqday. Shalay maantii mashquul baan ahaa, haddaan soo noqday. Asxaabey, soo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogta waa ku faraxsan ila joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furina, gacmo fur kusoo dhawaada. Meel idinka jecele walaashin joogto. Muuqaalada like-ta ii saara, like-tu meel dheer bay ina gaadhsiisaa. Xaggana waxaa inoo yaala saambuse iyo xalwad. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan. Waa kan burkeena uu diyaarsan yahay, waan jarjarayaa. Maaqligiina dabkaan soo saaray aan ku sameyn lahay. Waa kana sabaayadda afar geeskan sameyneynaa. Haddaan maaqlaha saaraya. Waatana, saasaad ku samaysanaysaa sabaayad sidaa u jileeco, kaale iska aragay kuu noqonaysaa. Wax kasta waa ku cuni kartaa waxaad doontidba. Markaasa saasaa u rogrogaysaa si aanay kaaga guban ama aanay dhinac qura uga bislaanin. Weligaa sabaayada haddaa sameynaysid, jaanis ha siinin ay ku maaqlaha ku dhex nasato. Dhaqso u rogrog. Hadaa jaanis siiso way kaa guban, markaa jaanis ha siinin. Rogrog markaste, marba dhinacu rog. Saas bay sabaayad kaale iska araga kuugu noqon. Markaasa saliidna ma yeelanayso, way saliidda aad baan uga yareynay. Waatana, maadaama lagu cunayo kalluun, saliidda aad baan uga yareynay. Waatana, waa inay jileecaana kuu noqoto sabaayaddu. Hadday jileec kuu noqon weydo, waxbaa ka qaldan, qascashitaanka iska hagaaji. Waa inay jileec kuu noqoto, softiya. Waxaan dhaqso ugu rogrogayaa haddii ay maaqlaha in badan ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa inay inaga diida inay dhinac ka noqoto, ay dhinac dabkaa u wada dalacan. Markaasan waxaan dhaqso ugu rogrogayaa, waxaan diidayaa inaynay dhinacna ka noqon casaan ayaan diidayaa. Casaanku waa caadi, laakiin inaynay noqon nacam baalkii madow. Wakaasa. Asxaabey, sabaayadii waatan, sidaa fudud kaga soo tuuro. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Dee sabaayadda isku si looma sameeyo, laakiin anigu sidana u sameeyaa. Waayo sidan waxaan ku jeclahay aaday jileec u noqotaa, softi bay kuu noqonaysaa, xoog u jilicsan. Hadaasaan ku samaysatid, adaaba isjeclaan baan ku yidhi. Wataasaa, waata sidan ayay sabaayadeennii kusoo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah. Saas jileecaasi kusoo baxday, softida. Sabaayad waa inay saa kuu noqoto, iyadii canjeero la kala garan waayo. Ma canjeera mise waa sabaayad, waa in la isweydiiyo. Waxaan idin idhi daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan jeclahay inaan wax kasta idinla wadaago, aan ka faa'iido. Sabaayadda waan jeclahay, waa wax aad iyo aada u fiican. Inkastoo baryahan dambe aanan channelka soo gelin oon iska mashquulo, ciyaalku guriga fadhiyeenoo.
Iskuulladu fasaxaayeen, haddana imika ayaan waqti u helay inaan sabaayad samaysano caawa cashada. Caawa sabaayadan aan ku tuuranay waa kaasaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga iskugu soo noqon doono, waa Hodan oo idin leh fi amaanillah, xafidullah, Allah macaga asxaabe.